Welcome, soo dhawo Cabdulaahi Cumar Gaboose oo ku sugan magaalada Qabri Dahar oo khadka hadda ku jira nala soo xidhiidhay ayaan ka wareysanaynaa bal xaaladda gobolka Qoraxey iyo weerarkii argagixisada Al-Shabaab ay ku soo qaaday deegaanka Soomaalida sida uu arko. Cabdulaahi, soo dhawow, fikirkaaga ka dhibay taladaas, sida u aragtaa weerarka argagixisada Al-Shabaab?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin baxdiina maanta Tilmaan TV waan idin salaamaya walaal. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta ee Soomaalida ina dhegeysanaysa, waan idin salaamayaa. Intaa kadib haddaan soo dhawaado, waan dhowahay insha Allah. Nimankaa hindhisho shayddaana ee ummadii Ilaahay ku salliday, maaragtayay wax maaragtayay oon laga naxamayo, wax laga farxa aan lagu arkaynin, maaragtay ummadda Ilaahay meel walba maaragtay u dhex qaadiyey. Waa wax Ilaahay aanu ka baryayna inuu ummadda muslimiinta ah ka qabto. Muslimiin bay sheeganayaan, muslimiinna way leynayaan. Marka waxa weeyaan nimanka haddaan ka warramo, niman maaragtayay indhala-aan ku socda oo dardar ku socda oo dhul
Waxoogaa khadkaa yaro xun. Marka Cabdulaahi oo ku sugan magaalada Qabri Dahar waan yaro sugaynaa, waana sii wadaynaa barnaamijka. Waxaan iska codsanaynaa in aad soo hadashiin ood fikirkiina ka dhiibatiin runtii.
Maaragtay ay ku soo bahaloobeen oo ay dadka kala baxeen oo ay ka wada adkaadeen.
Gobolka Qoraxey. Cabdulaahi, welcome, soo dhawow. Telefonka waxoogaa wuu yaro culus yahay khadku, fikirkaaga durba dhiiba bal saad u aragta arrintan.
Waa mahadsan tahay Axmed, Injineer Axmed, waa mahadsan tahay. Fikirka waxaan u arkaa fikir maaragtay loo baahan yahay. Nimankan maaragtay indhalaanta ku yaacaya ee dadka maaragtay iska soo dardarahaya ee ku xoogaysta ku gaamiray maaragtay Soomaaliya dhexdeeda lagu naaxiyey. Soomaaliya way hakranaysaa, dadkeeda shacabka ayay Soomaaliya hakranaysaa. Waxaa u joogaa ciidamo dhan oo maaragtay nabad ilaalina, waxaa u jooga ciidamo dhan oo loo soo tababaray oo maaragtay wadamo badan iyo maaragtay adduunka dhan looga soo tababaray oo aramacad iyo gorgor iyo waxyaabo fara badan loogu kala sheegay. Marka waxa weeyaan hadday rabaan inay maaragtay nimanka la baabi'iyo, Etoobiya iyo Soomaaliya calaaqaad inay yeeshaan sidii nimankaa loo tirtiri lahaa. Xagga Etoobiya hadday usoo yaacaanna dhagaha lagu dhufto. Maxay ahayd Soomaaliyana iyaguna maaragtay is abaabulaan oo guluf ku qaadaan oo meel ay joogaan ay way yaqaanaan, gobollo dhan oo ay joogaan oo lagu og yahay baa jira. Waa waxa ninka hadda Xamar hadduu rabo inuu kasoo safro oo uu yimaado maaragtay uu yimaado Bakool, uu yimaado in uusan maaragtay gaari kusoo mari karaynin gobol to gobol oo maaragtay goboladan koonfurta ah oo laisaga kala gooshaya baabuur oo dowladdu mari karayso ma jirto. Iyagaa wada haysta, iyagaa control u yaalaan, iyagaa dowlad ka ah, iyagaa degan, waa lagu ogyahay. Waxa saasa ee aan qarsoomaynin, aan dhuumaalaysanaynin, aan qaab goriilonimo oo lagu dagaalnimo aan ahayn, maaragtay ciidamo ah fadhiyo oo la og yahay. Waxaa weeye Soomaaliya way aragtaa, waa inan u jeedaa, manaad maaragtay rabaan inay wax ka qabtaan. Marka waxa weeyaan dadka mas-uuliyiinta ee Soomaalida ah ee madaxda ee isku sheegaya inay dadka shacabkooda ah matalahayaan, been yayna u sheegin, waxba ma matalayaan, aakhara la cadaabi doonaa. Waxa weeyaan waa khaa'imayaan dadkooda shacabka ahaa. Haddayna taasi ahayn waxay samayn lahaayeen guluf bay ku qaadi lahaayeen meel walba ay joogaan, tabar meel dhigtaba way ka adkaan lahaayeen, wayna iska celin lahaayeen. Somaydaan garan. Marka waxaa weeye nimankan waa niman maaragtay la naaxiyey, kofano meel ku dhegan oo la naaxiyey bay noqdeen.
Canshuurta, Cabdullaahi, adaa hadalka wato, canshuur bay ka qaadaan dekedda Muqdisho. Ganacsi kasta oo magaalada Muqdisho ku yaalana waxay ka qaadaan muxuu ahaa canshuur. Marka reer Muqdisho iyagaa guryaha ku haysta argagixisada Al-Shabaab ilaa ay iska soo saaraan canshuurtana ay u diidaan inay shina siiyaan oo financially dhaqaale ahaan ay u engegaan, kadibna weerar lagu qaado laga sifeeyo dalka Soomaaliya, nabad noqon mayso. Haddana wayba ka soo gudbeen Soomaaliya, waxayba usoo gudbeen deegaanka Soomaalida ayay rabaan inayba saldhigyo ka samaystaan oo dagaalo ka dhigaan. Marka arrintan in iskaashi laga sameeya labada dhinacba, waa deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliyaba, weerar joogto ana lagu qaado argagixisada, arrintaa ma kula quman tahay?
Axmed, waa saad u sheegtay, nimankan argagixiso innaga inoo yihiin, laakiin Soomaaliya anigu waxaan u arkaa inayna argagixiso u ahayn. Waxaan u arkaa maaragtay cadow.
Waxaweyaan laynka aad u xun oo waxaa gogo'aya codka wada Cabdullaahi, khadka Etoobiya aad u xun, marka naga raalli ahaada, waxoogaa uu yaro gogo'ayaa. Cabdullaahi wuxuu ku leeyahay muxuu ahaa Soomaalidu reer koonfurku umama arkaan ba argagixiso inay yihiin Al-Shabaab. Haddee nin ku qarxinaya Hadda markii dharbaaxa ayaalo, markii dharbaaxa lagu soo dhuftay deegaanka Soomaalida ee lagu soo jebiyey, caradiiba waxay qarxiyeen Muqdisho, marka guddoomiyihii bay dileen.
U kala argoosanhayo oo labadii ay shaqa inta isugu timaado maaragtay ku kala argo.
Cabdullahi, naga raalli ahow, teleefonkaaga waa aad buu u qaabdaran yahay, waxba lagama maqlayo. Asalaamu calaykum, Injineer Bashiir.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Injineer Axmed, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dhegeystayaashaba.
Salaamullah, Injineer Bashiir oo naga soo wacaya Holland, welcome, soo dhawow. Waxaad la socotaa weerarkii argagixisada ku soo qaadeen deegaanka Soomaalida. Seed arrintaa u aragtaa? Ciidanka Liyu Booliska oo muxuu ahaa si fiican u difaacay deegaanka Soomaalida, qaarna oga dhinteen, laakiin muxuu ahaa shaqadii loo igmaday ka soo baxay oo argagixisadii ka saaray deegaanka. Adigu seed arrintaa u aragtaa? Waa maxayse sababta ciidamada federaalku ay u siin waayeen hub culus deegaanka ee muxuu ahaa Liyu Booliska? Welcome.
Injineer Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su'aalahan waa su'aalo muhiim ah, runtiina waa iska caddaa, jawaabtooda way soo kooban tahay. Ciidanka Liyu Booliska waxaa loogu talagalay deegaanka inuu ka difaaco dadkiisa, uu ka difaaco.
Cod waxay kor qaadi raalle.
Loo aasaasay. Marka waxaa meesha ku jira, Etoobiya ma aaminsano ciidanka Liyu Boolisku inuu yahay ciidan dalka Etoobiya ama deegaanka Soomaalida difaacaya oo Etoobiya wuxuu ah. Waxay aaminsan yihiin ciidan ay ku iyagu danahooda ay ku fushanayaan, laakiin ay iska ilaalinayaan.
I see. Sax.
Walba oo siyaasi og yahay xabadda in loo dhigo wada weyd. Isbedelku hadda intuu dhacay 4-tii sano u dambeysay, waxaa la isku dayayey in saraakiishooda iyo madaxdooda meelaha dagaalku uu ka jira la geeyo, lagu dabargooyo. Hadafkuna wuu iska caddaa. Waxaa la geeyey Canfartaa la geeyey, gaadmo badan baa lagu laayay saraakiishoodii. Waxaa ku xigay dagaalkii waqooyiga ee Tigreega iyo dowladda dhexe. Sidoo kale iyagana waxa weeyaan dhibaatooyin badan baa kaga soo gaaray. Haddana qorshaha diyaarsan baa dowladda Soomaaliya iyo deegaanka Soomaalida qorshe gaadma ah lagu laayay madaxda, saraakiishii iyo madaxdii ciidankii joogay oo dhanba. Marka way caddahay sababta hubka loo siin waayey, waa dadkii la iska ilaalinayay baan dhihi karaa, laiskuna ilaalinayay.
Okay, marka
La siiyo bari dadkii la iska ilaalinayo, hub la siiyey oo taangiye la siiyey oo gaadiid la siiyey, dee khatarteeday keeni karaan dalka Etoobiya, iyagaa markaa khatar ku noqon kara Etoobiya aaminsan tahay.
Etoobiya iyadaa khatar isku wada, iyadii baa islaynaysa. Marka usoo noqo, muxuu ahaa, maxaa kusoo beegay bay kula tahay xilligan? Al-Shabaab shalay mayna dhalaninoo ilaa 15 sano way joogeen. Intaasoo dhan muxuu ahaa deegaanka Soomaalida weli mayna soo haweysanin. Maxaa kusoo aadiyey xilligan inay deegaanka Soomaalida inay ka soo gudbaan xadka oo isku dayaan inay gudaha ka dagaalamaan? Wararka qaar baa waxay sheegayaan in muxuu ahaa dowladdii horeeto ay gacan ku leedahay, waa muxuu ahaa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin.
Injineer Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidaan wada ognahayba, dowladdii hore Gedo iyo dhulkan la yidhaahdo xuduudda Soomaaliya iyo Soomaali Galbeed waxay soo ciidamo badan baa joogay oo dowladdii hore taabacsanaa oo marka hore loogu talagalay gobolada Jubbooyinka loogu talagalay. Ciidankii baa iyo ciidan kale oo wada socday baad moodaa arrintan inay ay rabaan inay iyagoo ku fashilaya dowladdan cusub hadda Soomaaliya ka dhalatay inay sababa siyaasadeed u tahay. Marka cadaawad loogu dhex samaynaya labada wadan markaas iyo dowladdan cusub. Haddana waad arkaysay oo bilowgii u horreeyaba waxaa saxaafadda markiiba ay gelisay dowladdii hore iyo xubnahoodii muhiimkaaba ay saxaafadda ka hadleen inay ururka ONLF inuu soo weeraray Etoobiya iyo Tigree iyo dad wada socdo oo wejiyo kala duwan leh inay soo weerareen dowladda Etoobiya. Marka jaawariirta saxaafadeed baa kuwa caddaynaysa inay arrimo ka duwan ay yihiin arrimo ay Shabaab intay soo go'aansatay inay Etoobiya ay soo gasho. Marka waa arrimo siyaasadeed baan dhihi karnaa. Arrimahaasuna de way fashilmeen. Hadda wayn gabagabadiisii baa hadda la taagan yahay, xukuumadduna kolley wuu ka warbixin doontaa, laakiin xukuumadda waxaa la rabaa inay isku tashato. Cadowgeedu wuu cad yahay, Soomaaliya oo keliya ama cadowgeedu waa Etoobiya. Caqliga saxdana wuu ogyahay madaxweyne Mustafa adduuna indhatirayn wuu ogyahay. Ciidanka deegaanka Soomaalida dowladda Etoobiya ha kula gorgortamo in ay hubka ciidamada qaranku ay haystaan la siiyo, loo tababaro. Hadda waxaan arkay nin activist ka hadlay oo lahaa tababar ma haystaan, saas hubka loogu diiday. Tababar way leeyihiin.
Taangiyada kicin karaan oo ku dagaalami karaan, diyaaradaha dagaalka kicin karaan, waxaasoo dhan haddii ciidan Etoobiya ay ka mid yihiin, hubka waaweyn ee technicada waa in la siiyo. Haddii aan la siininna waa in Etoobiya laga tashado. Taas baa qaba anigu. Wixii hadda ka dambeeya wax lasii daawan kara waa tala ahaan aan usoo jeedinaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo xukuumaddiisa.
Okay, waa mahadsan tahay, Engineer Bashir, aad baa mahadsan tahay.